Afrika waa mid ka mid ah toddobada qaaradood ee adduunka. Waa qaaradda labaad ee ugu weyn marka la eego baaxadda dhulkeeda iyo tirada dadka. Waxay leedahay dhul aad u kala duwan, taariikh fac weyn iyo dad leh dhaqan hodan ah. Qaybaha juquraafiyeed ee Afrika. Afrika waxaa si juquraafiyeed lagu qaybiyaa shan gobol waaweyn. Waqooyiga Afrika way ku midaysan yihiin dalalka sida Masar, Morocco, Algeria, Tunis iyo Liibiya. Waqooyiga Afrika waxaa dhaca saxaaraha ugu weyn Afrika oo sidoo kale ah saxaaraha ugu weyn adduunka, xeebaha Mediterranean-ka iyo buuraha Atlas. Bariga Afrika oo ay dhacaan dalal badan sida Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Tansaaniya iyo Uganda. Galbeedka Afrika oo iyadana laga xusi karo Nigeria, Ghana, Senegal, Mali iyo Ivory Coast. Galbeedka Afrika waxaa laga helaa dooxooyin waaweyn, kaymo iyo xeebaha badweynta Atlantic. Dhexda Afrika amba Central Africa waxaa dhaca dalal badan sida Congo, DRC, Cameroon, Chad, Gabon iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Central Africa waxaa laga helaa goobaha sida kaymaha roobka iyo webiga Congo. Koonfurta Afrika waxaa ka mid ah South Africa, Zambia, Zimbabwe, Botswana iyo Angola, waxaana dhaca buuro dhaadheer, lama degaano iyo xeebaha koonfurta badweynta Hindiya. Qaaradda Afrika waxaa ku nool in ka badan 1.4 bilyan oo qof, taasoo ka dhigaysa qaaradda labaad ee ugu dadka badan adduunka, waxaana ka dad badan oo keliya Aasiya. Dadka Afrika waa kuwo kala duwan marka la eego. Afrika waxaa dega qowmiyado badan sida Carab, Berber, Bantu, Nilotic, Cushitic iyo kuwo kale. Waxaana ka jira diimo kala duwan oo ugu weyn yihiin Islaam, Masiixiyad iyo diimo dhaqameedyo maxalli ah. Luuqadaha lagaga hadlo Afrika. Afrika waa qaaradda ugu luuqadaha badan adduunka, waxaana loogu hadlaa in ka badan 2000 oo luuqadood, waxaana ugu caansan luuqadaha maxalliga ah: Sawaaxili oo Bariga Afrika, Amxaari oo Itoobiya, Yoruba iyo Hausa oo Galbeedka Afrika lagaga hadlo, Zulu iyo Xhosa oo Koonfur Afrika, iyo Carabi oo Waqooyiga Afrika lagaga hadlo. Luuqadaha rasmiga ah ee gumaystihii ka dhashay waxaa laga xusi karaa Faransiis oo Galbeedka iyo Bartamaha Afrika, Ingiriis oo Bariga iyo Koonfurta Afrika, Portugiis oo Angola iyo Mozambique, iyo Isbaanish oo Equatorial Guinea. Haddaba maanta waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa Bariga Afrika iyo xogaha daahsoon ee ku duugan. Haddii aad jeceshahay mowduucyadan, sidoo kale ha ilaawin inaad subscribe noo soo dhahdo, muuqaalkana like saarto. Ku soo dhowow Bariga Afrika, dhul hodan ah, dad kala duwan iyo taariikh fac weyn. East Africa waa gobol hoosaadka ugu dalalka badan marka la eego qiimeynta Qaramada Midoobay, wuxuuna ka kooban yahay 18 dal marka laga reebo Somaliland oo aan aqoonsi caalami haysan. Waana gobolka ugu dadka badan Afrika. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 453 milyan. Dalalka ugu waaweyn waa Itoobiya iyo Tanzania. Itoobiya sidoo kale waa dalka ugu dadka badan, waxaana ku nool in ka badan 115 milyan. Seychelles isaguna waa dalka ugu yar, waxaana lagu tilmaamaa 455 kiiloomitir keliya, waxaana ku nool ilaa 100,000 oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka ugu dadka yar Bariga Afrika. Magaalada ugu ballaaran ee Bariga Afrika waxaa ku hirdamaya magaalooyin badan sida Addis Ababa, Nairobi, Dar es Salaam iyo Muqdisho. Magaalada ugu ballaaran waxaa lagu tilmaamaa Nairobi, halka caasimadda gobolka lagu tilmaamo Addis Ababa, maadaama ay tahay xarunta Midowga Afrika. Dar es Salaam iyaduna waa magaalada ugu dadka badan. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 7 milyan oo qof, halka Muqdisho tirakoob sax laga hayn. Luuqadda ugu badan ee lagaga hadlo East Africa waa Sawaaxili. Diimaha ugu xooggan ee laga haysto waa diinta Islaamka iyo Kirishtaanka. Itoobiya waa dalka ugu luuqadaha badan, waxaana loogu hadlaa in ka badan 80 luuqadood, waxaana ugu caansan Amxaari, Oromo, Soomaali, Tigree iyo kuwo kaloo badan, taasoo ka turjumaysa kala duwanaansho qowmiyadeed ee dhaqamo badan. Bariga Afrika waa hoyga ugu horreeyay ee aadanuhu ka dhasho, waxaana laga helaa raadka ugu da'da weyn ee aadane, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya. Buurta Kilimanjaro ee Tanzania waa tan ugu dheer Afrika, dhererkeedu wuxuu gaadhaa 5895 mitir. Buurtan xaggeeda sare waa baraf, inkastoo ku taalo Afrikada Kore. Harada Victoria waa harada ugu weyn Afrika iyo tan saddexaad ee ugu weyn caalamka. Waxay ku fidsan tahay Kenya, Tanzania iyo Uganda. Socdaalka weyn ee xoolaha, The Great Migration, in ka badan 2 milyan oo wildebeest, zebra iyo harooyin ayaa sanad walba uga guura Serengeti Tanzania una gudba Masai Mara Kenya. Beerta Masai Mara ee Kenya iyo Serengeti Tanzania waa meelaha ugu fiican ee laga daawado duurjoogta Afrika, waxaana laga helaa libaaxyo, maroodi, wiyil iyo boqolaal nooc oo kale. Kenya iyo Tanzania waxay hoy u yihiin in ka badan 21,000 oo nooc oo noole kala duwan ah. Dhulka Rift Valley ee Bariga Afrika Waa goob firfircoon fulkaanaha iyo dhulgariirka, waxaana laga helaa harooyin biyo kulul ah, godad qadiimi ah iyo buuro fulkaanaha. Afka Sawaaxiliga waa luuqadda ugu baahsan Bariga Afrika, kuna hadlaan dad ka badan 100 milyan. Waa luuqadda rasmiga ee laga isticmaalo Tanzania, Kenya, Uganda iyo dalal kale. Seychelles waxay leedahay qaar ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan adduunka, sida Anse North. Xeebtan oo ku taal jasiiradda La Digue waxay leedahay dhagxaan granite ah, biyo buluug ah iyo ciid cadaan ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan East Africa iyo guud ahaanba Afrika ee dalxiisayaasha soo jiita. Waxaa dheer, Seychelles waxay u tahay Coco de Mer, geedka leh miraha ugu culus dunida, iyo kaymo cagaaran oo ku nool yihiin xayawaan aan laga helin meel kale. Quruxda dabiiciga ah ee jasiiraddan ayaa ka dhigaysa Seychelles meel gaar ah oo dalxiisayaashu ka helaan xasilooni iyo muuqaal badan, waxaana loo tixgeliyaa inay Seychelles tahay meelaha ugu quruxda badan caalamka. Bwindi, Uganda waa kayn aad u cufan oo roob badan, lagana helo goriilaha buuraha, xayawaan dhif iyo naadir ah. Tirada goriila ee beerta waxaa lagu tilmaamaa 460 goriile, halka tirada guud ee goriilaha caalamka ka yahay lagu qiyaaso 1060 goriile. Laas Geel, dhagaxyo dad hore ku xardheen sawirro kumanaan sano ka hor, ilaa maantana si cad u muuqda, iyadoo roob iyo dabeyl midna aanay tirtirin. Waa xasuus tagan oo meel sare ka joogta taariikhda Afrika, waxaana laga helaa duleedka magaalada Hargeysa.